Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku yimid magaalada Berbera ayaa shirkadda Omar kala wareegay 7690 foosto oo daamura oo ay xukuumadda Somaliland hore uga iibsatay shirkadaasi. Daamurkan oo loogu talagalay dhammaystirka waddada Ceere Gaabo iyo bilowga waddada Burco Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo mas-uul ka tirsan shirkadda Omar.
International kala wareegaynaa daamur dhan 7690 haddii aanu nahay hay-adda horumarinta waddooyinka RDA iyo wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa sida ay noo soo mataqaa nooga iibiyeen ama aanu uga heshiinay daamurkaasoo aanu ugu talagalnay dhammaystirka waddada Togdheer iyo Sanaag iyo bilowga waddada Burco iyo Hargeysa.
Annaga oo ah shirkadda Omar Company Berbera, waxaannu halkani aanu ku wareejinaynaa wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka iyo gaar ahaan maareeyaha hay-adda waddooyinka RDA. Waxaannu ku wareejinaynaa gaamur dhan 7690 ay naga iibsadeen wasaaraddaasi haddii aan laydhaa ayaannu ku wareejinaynaa halkan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Jidku waa halbowle qaran oo hawsha jidadku waa mar jid cusub la samaynayo iyo mar kii hore ee la marayay la sameeyey laftiisa dayactirkiisa lala daba taaganya. Marna ma dhammaato hawsha shaqada jidadku. Waa mid cusub oo hor leh, waa kii hore isaguna dee mar walba maxaanku idhahdaa waa la marayaa ee isaguna dhibtiisa iyo repairingkiisa mar walba u baahan.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa sheegay in laga guulaystay hoosudhicii shilinka Jamhuuriyadda Somaliland loona jeestay kaabayaasha dhaqaale ee waddanka.
Waxaan lagu bilaabi doonaa badankiisa waddada isku xidhi doontaa Tog Dheer iyo Maroodi Jeex. Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan warbaahinta caalamiga u sheegay, waxaa ahmiyadda iminka ay xukuumaddiisu saari doontaa dhammaystirka kaabayaasha dhaqaalaha, weliba jidadka. Sidaa uu Mariyo sheegay, Sanaag iyo Tog Dheer waxaa u hadhay 63 kilomitir oo sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadka horaantiisa dhammaan doonta. Jidka Sool iyo Tog Dheer horuu isugu xidhnaa. Awdal ama Seylac ilaa Boorama waxaan filayaa in daraasadiisii lagu jiro oo kambanigii samaynaya feasibility studyga uu gacanta ku hayo. Waxa dhinaa oo qura waxay ahayd isku xidhka labada gobol ee labada caasimadood ay ku yaaleen ee Burco iyo Hargeysa. Taana insha Allahu waa la bilaabi doonaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.